Qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu ku xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Abuukar Macalin Maxamuud inuu ka badbaaday iskuday dil oo qorshaysnaa, islamarkaana ay la doonayeen shakhsiyaad uusan cararbaabin in ay naftiisa ay dhaafiyaan, siduu hadalku u dhigay. Qoraalka ayaa u dhignaa siitan: iskuday dil oo qorshaysnaa ayaa Alla iga baxshay, Allah ayaana mahaddaas iska leh. Cid alaale ciddii ku lug yeelataa iskudaygayga dil, maxkamadda awooddu leh ayaan la tiigsan doonaa, ayuu qoraalkiis ku yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Afhayeenka ma uusan sheegin cidda la doonaysa iskudaygaasi dil ee qorshaysnaa, balse wuxuu xaqiijiyey in la doonayay in nafta la dhaafiyo, siduu hadalkuu dhigay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Raagacelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu kulamo kala duwan oo lagu dardargelinayo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab uu ka wadaa. Saraakiisha ciidamada xoog dalka Soomaaliya ayaa inta badan marka ay wadaan howlaha la xiriira dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo dardargelintooda ayaa loo dhigaa qorshayaal kala duwan oo lagu doonayo in lagu qaarijiyo. Saraakiil ka tirsanaa ciidamada xoog dalka Soomaaliya ayaa sidaan oo kale hore u sheegay inay ka badbaadeen isku dayo dil oo la doonayay in lagu dhaafiyo, kuwaas oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.